بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. Waxaa inoo soo socday darsigeennii ku saabsanaa axkaamta bisha Ramadaan ee uu fadiilat Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir inoo soo jeedinayey. Waxaana darsigii ugu dambeeyey aynu ku soo jirnay waxyaabaha soonka jebiya. Qaybtii ka hadhsanayd ayaanaynu insha Allahu tacaala kusii bilaabi doonaa. Fadiilat Sheekh, su-aasheeda ugu horreysa maanta waxay noqonaysaa: waxyaabaha soonka jebiya waxaa ka mid a galmada. Qofkuna haddii uu galmada sameeyo kafaara lagu leeyahay. Marka kafaaradii galmada ma ninkiioo qura lagu yeelanayaa mise ninkii iyo gabadhiiba waa laga doonayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa masale runtii culimmadu ay isku khilaafeen oo laba qowl ay leeyihiin. Waxay u badan yihiin culimmada islaamku kafaarada ninkana waa lagu leeyahay, gabadhana waa lagu leeyahay, labadaba. Waayo waxaa labadiiba ay jebiyeen xurmadii bisha. Hadduu isagu hamad u socda, iyana hamad bay u socotay. Hadduu xurmadii jebiyey, iyana xurmadii bay jebisay. Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Rabitaankiisii hamadda ee qofkani uu ka tegi lahaa ammaantana uu ku heli lahaa ma samaynin. Marka waa iskaga mid, isagana kafaara lagu leeyay, iyadana kafaara lagu leeyay. Taasi bay culimmadu u badan yihiin. Wuu jiraa qowl odhanaya ninkunbaa lagu leeyahy, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ninkii u yimid uu yihi galmaan sameeyey bishii Ramadaan, ee nebigu u jawaabayay isaga uunbuu u tilmaamay kafaara gudka, laakiin muu odhanin xaaskaagii meeday, miyay soomanayd, kafaara ha bixiso, intaa midna umuu kalamu hadlin. Taasi waxay tusinaysaa inaan iyada kafaaro lagu lahayn. Qolo caynkaali way jiraan qowlkaa horaa, laakiin aynu qaadanaynaa ee ah labadoodaba in kafaara gudka lagu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: kafaara gudka aad soo tilmaantay sidee loo kala horraysiinayaa? Marka hore muxuu noqonayaa? Miyay kala horreynayaan mise qofku wixii uu doono iyo tii uu doono ayuu dooranayaa?
Kafaaradu de waxa waa kafaaro weyn, kafaaratu lcudmaa wa kafaaratu suqra. Kafaara gud weyn iyo kafaara gud yar baa jira. Kafaara gudka yar waa ka nadarka iyo dhaarta iyo waa 10 cisho qofkii uu 10 miskiina uu quudiyo iyo dhar uu siiyo iyo hadduu waayo saddexdii maalmood uu soomaye wey. Ka weynina waa sida ka halkan oo kaleo qofkii wuxuu u baahanayaa addoon imika ma haynee in 2 bilood oo isku xidhiidhsan uu soomo. Ila edabdaruu sameeyo maalin Ramadaana buu xurmadiisii meel kaga dhacay. Marka ta u horraysaa waxa weeye 2 bilood oo isku xidhiidhsan inuu soomo. Hadduu kari waayo ayuu u gudbayaa markaa inuu 60 miskiin wax siiyo, raashin ku filan uu siiyo, oo ay hal mar idcaamkoodii uu siiyo ama raashin qallalanba uu siiyo. Marka kafaaradaas waa murataba walaysat mukhayara, siday culimmada islaamku u badan yihiin. Way kala horraysaa. 60-ka markuu kari waayo ayuunbuu u gudbi karayaa raashinkana. Waa laga yaabaa aqwaasha qaarkood ama riwaayooyinka qaarkoodba in erayga aw uu ku yimaado, shahrayni mutataabicayn aw idcaamu 60 miskiina, laakiin qowlkaasaa loo badan yahay murataba. Hadduu kari waayo soomkuunbuu u gudbi karayaa raashinka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, fadiilat sheekh, waxaa jira arrimaha qaarkood oo inta badan la isweydiiyo soomkii inay jebinayaan iyo inaanay jebinaynin. Waxaana ka mid a tusaale ahaan ninku inuu xaaskiisii dhunkado. Marka taasoo kale ma jebinaysaa soomkii?
Caaisha, Allah ka raali noqdo, waxay leedahay rasuulku sala allahu calayh wasalam bisha Ramadaan xaasaskiisa waa dhunkanay.
Wa kaana amlakakum liirbihi, laakiin xubinkiisa wuu xejin karayayoo ugamuu xoog badanayn wey sida dadka qaarkood. Kalsooni buu nebigu naftiisa ka qabay, naftiisu may jiidanaynin, laakiin dhunkasho wuu samaynayay. Marka wax bannaan oo iska jaa'isa wey. Cumar bin Khadaab nebigu la hadlay maalinoo isagoo arrin gefa u arkaya, wuxuu ihi: maanta waan daqaqabay oo xaaskii baan dhunkashadaa ku sameeyey. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii la hadlaya lahaa: ka warran haddaad biyo ku luqluqato, soomku miyuu jabaya? Maya buu. Tanina waa saas oo kale, waa biyo aad ku luqluqatay oo kaleo waxaad liqday, mar haddii aanay lahayn soomkii waxba ma yeelayo. Marka ciyaarta noocaas oo kale ah iyo mucaamaladaa ninkii xaaska dhex maraysa, waxa fiican inuu iska daayo hadduu naftiisa shaki ka qabo. Sidaa Caaishaba ay baraarujinaysa leedahay rasuulku naftiisuu ka adkaa. Macnaheedu waxa weeye haddaydaan idinku naftiinna ka adkayn iska daaya bay u socotaa Caaisha, Allah ka raali noqdo. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, qofka seeraha mamnuuca hareerihiisa ku warwareegaana waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Marka naftuna waa iska daciif, meel khatara lama geeye, marka horeba in la kala joogaa roon. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waxaa kaloo iyaduna jirta, fadiilat sheikh, dadka qaarkood oo ku nool meelaha aada u kulul oo kale inay mararka qaarkood maydhaan ama biyo ay dhex galaan ama wixii la mid ah. Marka taas iyadu soonkii wax ma u dhimaysaa?
Hore waxaynu u soo sheegnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waagu inuu u baryayey isaga oo u baahan maydhi, waana Ramadaan. Marka waagii oo baryey ayuu maydhan jiru, jinaabo ka maydhan jiray. Taasi waxay muujinaysaa xadiidkaa saxeixa uu tilmaamayo maydhashadu ramadaanta inaanay waxba u dhimayn, sawaaun kaanat liqusli ljanaaba aw litabriid, ama qofku maydhi waajibaha maydhanayo ama mid sunna ah ama mid isqaboojina. Waanay dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu kululaaday inuu madaxiisa biyo ku shubayey oo uu ku qaboojinayay. Marka taasoo kale wax dhiba ma laha, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha u bannaan qofkii soomanaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, fadiilat sheikh. Waxaa iyaduna su-aasha hore sii raacda, qofku marka uu weysaysanayo inta badan waxaa looga baahay inuu luqluqdo ama sandaarsado iyo wixii la mid. Marka taasoo kale iyaduna ma jebinaysaa soomkii ama wax ma u dhimaysaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sharxayey weysadu sharxaya iyo sida loo dhammaystirayo weysada. Xadiidkii warinaya Laqiid ibnu Sabra, saxaabigii la odhanayay Laqiid ibnu Sabra, markaa waxa uu soo sharxay weysada iyo sida loo dhammaystirayo. Waxaynu ka soconnaa, wuxuu nabigu uhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheerow marka aad sanka biyaha gelinayso, hore u geli ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay hore ha u gelinin wey. Luqluqashadii waad samayn, sankiina biyihii waad gelin doontaa intan yare soke, laakiin hore fiif ha u odhan. Marka maadaamuu nebigu ka joojiyey, waxaa laga fahmayaa haddii ay madaxa ka galaan biyihii inay ka jabin karayaan soomkii. Xadiidka saxeexa uu nebigu ku diiday baa muujinaya. Waxyaabaha qofkii soomka ka jabiyaana waa marka ay ka galaan meel manfada oo maftuuxa, oo jidhku laba qaybood buu leeyahayoo manfad maftuuxa iyo manfad khayru maftuuxa, meel daloosho oo furan iyo meel dalooshoon si toosa u furnayn. Maalan ishii oo kale iyo jidhka meelahan timuhu ay ku yaallaane uu ka neefsanaya ama ka dhididaya iyo waa meelahaan way furan yihin laakiin toosuma furna. Marka laakiin la eego sanka iyo dhagaha iyo afka iyo xaggan hoose qashinku ka yimaada iyo waa meelo furan oo si toosa u furan. Wixii markaa qofku uu iskaga shubo soomkii waa ka jebinaya. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa aynu markaas ku tilmaamaynaa haddii uu qofkii fiif yidhaahda inuu soomka jebinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, fadiilat sheekh. Su-aasha ku xigta oo ciddii kale ee markaa runtii wixii lamid markuu cuntadii samaynayo isagoo sooman, haddii uu dhadhamiyo miyuu ka jebinayaa soonkii?
Waxyaabo badan baa kollay ay ku suroobi kartaa oo xanjadii uu calaashanayay iyo kolgaydii uu ku cadaynayay iyo cunnadii uu qofku dhadhaminayay iyo waxyaabahaasoo dhami, kol haddii qofku wax uu liqaya aanay jirin ee afka uu ka soo noqonayo, afka uu ka tufayo, dheecaan iyo muuduu ka liqayaana aanu jirin, soomka waxba yeeli maayo. Waayo waxuu liqaybaan jirin, liqiddaa jebinaysa. Ibnu Cabbaas sidaasuu markaa fatwooday. Xasanulbasr, taabicigii la odhan jiray jaliilka ah, ciyaalku u dhadhamin jiray raashinka ama u yara calaalin jiray. Marka taasoo kale dhib ma laha, soomka waxba yeeli mayso. Wuxuuna see habboonu dee qofku afkiisiioo wax ku jiraan inaanu liqin, oo haddii bahalkii macjuunkii iyo cadayga uu yahayna dee waanu afkiisa ka dhammeeya, haddaanu ka dhammaan karayna waanu iska daaya. Wixii afkiisa uu ka dhammayn karayo dhadhamintiisu dhib ma leh. Sidoo kale waxaa la mid a haddii afkii qofkii in yaroo dhiigoo basida ay ka timaado, iyana balaayo male kol hadduu iska tufo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Iyaduna waxaa ka mid a su-aalaha inta badan soo qabtay inay soonkii jebinayn in kale, in qofkii uu istoobo ama uu dhiig iska qaado ama shaybaadhadii oo kale qofkii isagoo sooman dhiig laga qaado, dhiig iska qaadistaas iyadu xukunkeedu muxuu noqonayaa ama soonkiiba wax ma u dhimaysaa?
Laba xadiid baa jiro. Mid waxa uu leeyahay afdara saa'imu, afdara nabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa saa'im, nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Ixtajama anabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa saa'im, wuu istoobay isaga oo sooman. Mid kalena waxa uu leeyahay afdara alxaajimu walmaxjuum, qofkii toobinka hayay iyo kii la toobaya labadaba uu ka jabay ayuu midina leeyahay. Marka labada xadiid culimmadu way jamciyeen oo mid bay ka dhigeen, waxaan leeyahay way kala horraysiiyeen, mid bay naasikh ka dhigeen, midna mansuukh. Oo waxay yidhaahdeen afdar alxaajimu waalmaxjuum ayaa la nasakhay bay leeyihin. Marka waxaa soo hadhaya kan kale sheegaya in aanu soomku waxba yeelaynin toobinku, kii wax toobay iyo kii la toobay toona inaanu waxba ka yeelaynin soomka. Sidoo kale Anas baa la weydiiyey, Anas binu Maalik, xokayntii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam oo ka ag dhowaa, miyaa karaahiyeysan jirteen wakhtigii rasuulka toobinka? Wax kale looma karaahiyeysan jirin buu ihi qofka sooman, ee waxaa loo karaahiyeysan jiray uun daciifnimu ku keenayaa, min ajli dacf, oo qofku had iyo jeer markuu dhiig badan iska sii daayo dee soomkiibaa wuxuu u nuglaanayaa gaajadii, tamartiibaa ka tegaysa, saasunbaa loo karaahiyeysan jiray, laakiin umaanaan arkaynin inuu jebinayo wey. Saa daraaddeed waxaa wixii yara dhiiga laga qaadayo iyo toobinkii ma jebinayo soomkii, inkastoo culimmadu dee masale khilaafiya ay tahayoo qaar qaba inuu jebinayo ay jiraan. Haddii qofku ka maarmi kara inuu iska daayaabaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Fadiilat sheekh, su-aasha ku xigtay, inta badan Soomaalida dhexdooda hadallada aada u soo noqnoqda waxaa ka mid ah cadayga, oo ay yidhaahdaan qofkii gelinka horena waa cadayn karaa, gelinka dambena uma bannaana inuu cadaydo ama wixii la mida. Marka cadaygii isagu wax ma yeelayaa soonkii ama ma jebinayaa?
Cadaygu waxa weeye wax fiican weeye. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirab. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, cadaygu afkana wuu nadiifiyaa, ilaahayna wuu raaligeliyaa. Haddii aanan ummaddayda aanan ku waajibin, waajib aanu ku noqonayn iyo culays, waxaan fari lahaa buu nebigu leeyahay cadayga, macnaha amar oo waajib aan u dhiibi lahaa, laakiin waa sunne uun. Markaa qofka gelinka horena waa u sunne, gelinka dambena waa u sunne, habeenkiina waa u sunne. Daliil diidaya cadayga oo qofka sooman u diidaya gelinka dambe ma jiro. Waxaa laga yaabaa un Soomaaliduna inay ka keeneen madhabta Shaaficiga qayb ka mid abaa waxay yidhaahdaan qofku gelinka dambe inuu cadaydo waa laga fiican yahay. Waa culimmada shaaficiyadoo dham iskuma raacsana, waa qayb ka mid ah. Waxaanay ku sababeeyeen nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofka kaarboonkan ama urtan ka soo baxaysa afkiisa ee gaajada ku timid inay Ilaahay agtiisa cadarka miskiga laydhaa ka udgoonta, luunkaasina had iyo jeer gelinka dambuu yimaadaa. Marka haddii uu cadaydo luunkii Ilaahay agtiisa udgoonaabuu iska tagsiinayaa. Qiyaas noocaasa unbay ahayd mooyaane daliil ma laha. Marka taasina Waxaa laga yaabaa inay ka iman kartaba caloosha iyo gaajada qofkan haysa ee aanay ahayn ilkaha keligood inaanay ahayn. Saa daraaddeed labada gelinba wax u diidaya qofkii ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta, fadiilat sheikh, waxaa iyaduna ay tilmaamaysaa inta badan xaakada ama wixii la mida qofku haddii uu liqo soonkii wax ma yeelaysaa?
Dabcan waa su-aal dee iman karta oo qofku runtii qashinkaa xagga sare iyo madaxa, xaaka iyo duuf iyo mid kasta ha la idhaahdee, waa mustaqdar, wax runtii aan wanaagsanayn weeye oo qofku inuu iska tufo ay tahay. Laakiin haddii ay dhacdaba way isweydiiyaan runtii culimmadu. Qayb ka midahoo le hadday afka soo gaadhuu celiyo way ka buraysaa, soonkii way ka burinaysaa, qaybli way jiraan, laakiin wax daliili kuma soo aroorin. Qofku haddii uu liqo wax daliiloo sheegaya in uu ka jabayo soonkii ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, fadiilat sheekh. Su-aasha ugu dambaysa darsigeennan maanta, waxaa iyaduna jirta waxyaabaha qaarkood qofku aanu iska celin karin oo sida boodhkii oo kale iyo wixii la mida. Marka haddii uu liqo soonkii wax ma yeelaya ama ma ka jebinaya?
Ilaahay baa wuxuu inagu addoonsadaa waxaynu kari karayno. Fattaquu llaha ma stadactum buu Ilahay. Waxa kari karaysaan, inta karaysaan Ilaahay kaga cabsada. Wax cidhiidhii dusheenna ma saarno. Aayadaha soomka waxaa ku jirta jumladaa Ilaahay uhi: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudayd buu Ilaahay idinla doonayaa, culays idinlama rabo. Markaa qofka bani aadamkaa wixii culaysku ah ama awooddiisa ka baxsan looma qabanayo. Maalan qofkii xooluu kaxaynayaa ama meel boodhlabuu boodhkiibuu cabbayaa, ama waxaa jira qiiq fara badan baa ku soo baxaya, ama mishiin faarad iyo waxbuu ridqayaa, ama daqiiq iyo waxba ayaa gelaya, ama duqsi xiimaya iyo xasharaad xiimaya ayaa dafafkii ka yidho qasab uu ku liqay. Waxyaabahaasoo dhami dee wax awooddiisa qofkii ka baxsan weeye, marka waxba kama yeelaya soomkii. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala darsigaas inagu anfaco, sheikhana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dadka walaalaha muslimiinta inaga soo dalbanaya in Ilaahay shaafiyo, iyagana Ilahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Darsigeenna maanta intaas inoogu joogaa. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalih.